Dhisashada gabdhaha in la dhisto oo lala aqalgalo bisha Shawaal inay wanaagsan tahay. Bilaha wax la dhisto oo gabdhaha la arooso waxaa ugu wanaagsan bishii Shawaal, waa bishii Umuna Caaisha nabigeennu aroosay sala allahu wasalam wbaarak caleyh. Imaamu Nawawi raximah allahu tacala majmuuca wuxuu ku yidhi: wayustaxabu albinaa'u fii shawaalin lixadiidi Caaisha. Xadiiska Caaisha awgeed waxaa sunnaa bisha Shawaal in la aqalgalo, maxaa yeele nabigeennaa doortay sala allahu wasalam wbarak aleyh, Umuna Caaisha uu la aqalgalay. Walimaa fiihi min mukhaalafati aljaahiliya. Haddana arooskaas waxaa ku sugan lagu beegayo Shawaal jaahiliyadii oo la radinayo, jaahiliyadii dhaqankoodii oo la radinayo, leannahu jaahiliyadu waxay dhihi jireen gabadhii lala aqalgalo Shawaal waa gabadh aan wanaagsanayn, gurigaasina guri wanaagsan mana, waa shu'miyeysa jireen, waa baasaysa jireen bisha Shawaal. Marka jaahiliyadiina waa la radinaya, nabiganana waa looga dayanaya sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Xadiiskan tarjamadan tarjamo la midana sheekhuuba noo soo sheegay, horaan u soo qaadanay tarjamadan tarjamo la mid, oo wuxuu halkaa ka cabbiray sheekhu baabu taswiiji fii Shawaal, haddana wuxuu cabbiray baabu albinaa'i fii Shawaal. Marka laba cibaaro oo isku dhodhowow. Markii xagga aan maraynay wuxuu ka wariyey xadiiska soo socda Cubaydillaahi bni Saciid can Yaxya can Sufyaan, isnaadkii bisuu beddelay sheekh. Xagga Cubaydullahi bni Saciid Saraksigii ayuu ku bedelay, saasay ahayd sheekhiisa. Waa raqamka 300, waxaan leeyahay 3236, 3236, isagoo soo marnay 3200, saaba hoos kaaga tilmaamaya 3236 aan ku soo qaadanay. Saas waa kana baabu taswiiji fii Shawaalin. Haddana muxuu cabbiray? Baabu lbinaa'i fii Shawaal. Marka saasuu ula jeedaa nikaaxsado bishii Shawaal. Haddana wuxuu cabbiray sheekhu baabulbinaa'i fii Shawaal, in gabdhaha la dhisto bisha Shawaal inay wanaagsan tahay. Oo xagga Imaamu Nawawi raximah allahu tacala cibaaradiisii ayaan xagga ku soo qaadannay: waqad nasa asxaabunaa cala istixbaabihi. Asxaabteenna Shaaficiyada waxayba caddeeyeen inayba sunno tahay. Imaamu Nawawi raximah allahu tacala waxay ku yidhi marka xagga wuxuu sheekhiisa xadiiska uu ka wariyey wuxuu ahaa: akhbaranaa Cubaydullaahi bnu Saciid qaala xaddaanaa Yaxyaa can Sufyaan. Sufyaankan kan noogu jiray isaga soo dhacayaan, kanna waa Sufyaan, soo ma aragti? Inta kaluu beddelay sheekhu, shuyuukh badanuu xadiiska u leeyahay sheekhu, dhowr sheekhuu xadiiska uu ka leeyahay, waana inta badanna sheekhu wuxuu dariiqadaas ku raacaa oo hadduu xadiiska Bukhaari soo celcelinayo sheekhii uu ka wariyey waa beddeli jiray, sheekh kale uu ku beddeli jiray. Marka Nasaa'iguna inta badan dariiqadaasuu qaadaa oo mar hadduu soo celinayo inta badan waa beddelaa shuyuukhda. Can Caaisha qaalad waxay tihi umuna Caaisha: tasawajanii rasuulullah, rasuulka Ilaahi i guursaday sala allahu alayh wasalam fii Shawaal, wa udkhiltu calayh, waana la ii geliyey fii Shawaal. Labadiiba Shawaalay ahayd, nikaaxii nabiga sala allahu aleyh wasalam iyo aqalgalkiiba, nikaaxii nabiga sala allahu aleyh wasalam iyo aqalgalkiiba labadaba bisha Shawaal ay ahayn. Waqad nasa asxaabunaa cala istixbaabihi, meesha Imaam Nawawi leeyay asxaabteena Shaaficiyada waaba caddeeyeenba inay sunno tahay bisha Shawaal, saasay caddeeyeen. Nisaa'ihi, nabigeenu sala allahu alayh wasalam dumarkiisa keebaa kaana kaasi axdaa dheef badan cindahu cinda rasuulilah, rasuulka ilaahi agtiisa, minii anigana iga dheef badan. Bal haweenta iga dheef badanoo bilaha yacni bishan Shawaal waa tumay tiri. Aniga Shawaala lay guursaday, Shawaalaana nikaaxii ku soo beegmay. Aawo dadkii Shawaal wax ka sheegi jiray oo baasiisa jiray? Yaa iga dheef badan nabigu suu ii jecel yahay, sida khayru khalqillaahi anugu aan u jecelahay? Bal guurkeennii yacni barakada iyo nafaxaadka haraysay, aawo Shawaal maxay noo dhibtay? Waxay ku radinaya hadalkaa dhaqankii jaahiliyada, jaahiliyada dhaqankoodii ku radinaya. Xadiiskana waa xadiis Muslim, xadiis Muslim